Anigu waxaan ahay, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil shaqaysto oo maasha Allah hantina Ilaahay siiyey.
Adigu waa fahansanay, waxaad is leedahay xoogaa maaragtay markaad dhiibtid waa lagu jeclaanaa, waa lagu been waay.
Marka kolley de ku odhan maayo hantiilaan ahay iyo gawaari baan haystaa iyo minaaminta filinkaa soo geli maayo anigu.
Fahan shaxdaawo, naag rabta ma jirto nin shiida oo daalan.
Aan dhahayo gabadhan dee kuma xalaha kuma guursanaysa meesha ma yaalo. Kolley dee guurka adiga qofka damacsanta ma garanayo.
Ha iska indha tirin qofkaa tahay. Qofkaa tahay waa tahay, laakiin waad bedeli kartaa. Markaasasan ku dhaha, qofkaa tahay waa tahay, waa daalan tahay, dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Rirash Films. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamij aan hore u qabanin oo ah Shukaansi Life. Atrisha ay garab fadhiso hadday sii cabsanaysaa. Barnaamijkeena maanta waa Shukaansi Life. Waxaa igala qayb qaadanayso walaashay Hani baa igala qayb qaadanayso barnaamijka. Hani, saddex wiila maanta ku tartamayso. Waxay ka dhigan tahay adiga oo gurdoon ah oo dalab gudbistay, arjiye soo qoranayaan saddexda wiil, mid mid bay kusoo hor fadhiisanayaan. Saddexda wiil waxaad ku xulanaysaa kii markaa ku qanciyo hadalkiisa, qaab dhaqankiisa. Adiga waa garanaysaa gabar waxay wax ku xulan karto.
Sax.
Hadhow waan ku weydiinayaa sababta oo aad ku xulatay.
Okay.
Okay, diyaar ataa malaynaya?
Diyaar baan.
Hani weli YouTube may furin, laakiin waa TikTokara. TikTokeeda xaggaan idiin soo dhigayaa. Muuqaale idi cajabgin aad ka arki doontaa, soo ma? TikToka libaaxad ka tahay.
Aada u weyn.
Okay, barnaamijkaa bilaabanaynaa, la socod wanaagsan.
Magacayga waa Cabdilin Jaamac. Waxaan u tartamayaa tartanka guurdoonta. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo. Waxaan rajeynayaa rajo fiican.
Haddan xuub dhacasaday sidii maska, intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxalusha oo soo xamaarta, xabaalaha taga oo isxabaara. Haddan xuub dhacasaday sidii maska, intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxalusha oo soo xamaarta, xabaalaha taga oo.
Assalaamu calaykum walaal qaali.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad ahayd?
Walaal, waxaan ahay qof aad u daneynaya oon tula raadinaya muddo, maadaama aad tahay qof duurdoon ah. Anigu waxaan ahay, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Waxaan ahay wiil shaqaysto oo maasha Allah hantina Ilaahay siiyey.
Adigu waa fahansanay, waxaad is leedahay xoogaa maaragtay markaad dhiibtid waa lagu jeclaanaa, waa lagu been waay. Maalinkay kuu baahan tahay bes ay ku rabtaa.
Waxaan rabaa inaan wuxuu ahay aad noqoto ilmaheeda hooyadood, maadaama aad tahay qof duurdoon ah.
Xilli roobaadkaagii iyo xilligii maxaa la dhihi jiray suuqaaga uu kici lahaa lama gaarin.
Sifooyin dumar lagu raacan waad Marta wuxuu ahaa maxaa wuxuu ahaa adig tuu qorsheysa maadaama aad tahay qof duurdoon ah?
Waan arki doonaa kolley haddaad i cajabiso.
Waxaan jeclahay inaad jaanis fiican isiiso oon qalbigaaga jibin, maxaa yeelay qalbi jabta aad buu u xun yahay.
Naagtu waxay naagtaada tahay ama aad shukaansanaysaa ilaa inta ay ka helayso nin adiga kaa fiican.
Okay, waan arki doonaa.
Insha Allahu tacaala. Maga jardee martaniyo.
Yaasir Cabdigariin, gabadhi waa hor tagtay.
Sax.
Waa hor fadhiisatay.
Sax.
Marka hore aadan gabadha ag tagin iyo markaa tagtay, farqi noocee u dhexeeyay?
Walaa farqi weyn baa u dhexeeyey.
Hay, maxaad dareentay markaa gabadha hor fadhiisay, markaa hadlaysa?
Walaa waxaan dareemay in aan wuxuu ahay nin hami leh oo duurdoon ah.
Laakiin cabsi cabsi kaa muuqatay.
Cabsi saa'id ah maalinta qof dumar ah hor fadhiisid waxay la mid tahay adoo hor fadhiyo wuxuu ahaa waxyaabo.
Maxaa lamid tahay?
Ya adoo Walaahi billah waxaan filinayaa dee wixii narad fili jiraan filinaya dee qoftan si fiican bay iisoo fiirfiirinaysa waan ujeede.
Maxaa filinaysaa waaye?
Walaahi waa ninta la dooranaya inuu noqdaan u maleeyaa.
Guula kuu rajeynaya, Yaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sudeys Axmed. Waxaan ka qayb gelayaa barnaamijka shukaansiga live-ka ah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono. Kolley hadal layga badin maayo, waxaan u malay inay wax kale meesha kala kulmi doono.
Busta kici duuxa yeeri libaxsan noqoy, kuwa buka boodka taagan igu daaya. Yaa siray soo siray buurta saaray, yaa ka buuxsha beenta bunka yaa u duway. Goobta waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi. Ninka buka gabaniyo bal soo bax, habaruuran calanka ha dugsan, mii iyo magaalaba laga barayo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah. Facebooka waxaan ku arkay adoo soo dalbanaya guurdooniya wax. Marka kolley rag yaryaraan ma galaano, waan isa soo dharbaaxay. Waxaan isiri laga yaababa inaad adigu noqoto kii isaga ahaay.
Marka kolley de ku odhan maayo hantiilaan ahay iyo gawaari baan haystaa iyo minaaminta filinkaa soo geli maayo anigu.
Fahan shaxdaawo, naag rabta ma jirto nin shiida oo daalan.
Oo waxba ma haysta, way iga muuqataa, laakiin wax kalaan hayaa ya nin raga wax dhaqan karana ya kow dheh. Walaal, haddaad qaadan haddaad diidiba aday kuu taallaa.
Okay.
Oka.
Sudaysi Khayro waa hadashay, weliba adiga xoogoo afeefa sii dhigataa umalanaya, rag yaryaraan ma gali iyo
Waxbaan sii rartay.
Okay, maxaa filanaysaa?
Nagu kolkii hore waxaan filanayay iyo markaan meesha tagay waxaa fishay kala dheerba. Markii hore waxaa islahaa qof dee teatarkaagaaba la kulmaysaa, laakiin dharbaaxa igu dhici gaadhay.
Okay, may okay, da'daada, yaraantaada micnaha dhibaato ma keenayso?
Yaraanteeda iyadoo dee waa is sharaxaybe, soomaan ogeyn.
Okay, su'aal midaan ku weydiinayaa: markaa hor fadhiisatay iyo intaadan hor fadhiisanin, ka waran dareenkaaga noocaa markaa hor fadhiisay? Maxaa dareemaysa?
No, markaa sii socday libaax baan ahaa. Markaan meesha tegay laakiin Nabsad maa noqone, laakiin waa gabaday, waa gabaday.
Bisada noqotay. Okay, maxaa filanaysaa?
Waxaa filanayaa kolley wixii nin lagu qaadan jiray way iga muuqdeeni, bal waa eegeynaa.
Okay, Sudays, waxaan ku rajaynaynaa guul insha Allah. Okay, waa guulaysan doontaa.
Magacayga waa Muxiidiin Cabdi Faarax, ku magac dheer Iqbaal Official. Waxaan ka qayb galaya Rash Films oo barnaamij uu qabana ahay Shukaansi Life. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto.
Somalian OG original gangster, MMT Big Boys, Bella Bella Mafia, Abadigo wiilka wiilka cawshaqaani Khalid Nuura Jaan Baxar baanahay, reer Xaaji Gobgogob Xaji Ciisaanahay, Nuur Jama Buuhoodle iska dal warya, Dabalo Saman Shop jiitaan warya, Agax iyo eega dhashinago warya, isma qariyo warya, King Kong warya, keligii taliyanahay Tupac warya, kabtayda.
Walaal, ma fadhiisan karaa?
Waad fadhiisatay bee, fadhiiso.
Horta anaa kaa codsanaa fadhiistay, sababtana gabar qurxoon meel fadhidaa tahay. Inaan ku weydiiyo fadhiga waa culays igu noqdo sumaan. Anoo fadhiistaas arkay.
Dhib male, waa caadi.
Okay, iyo warasay tahay?
Ma fiican.
Caafimaadkaada?
Ilaahay mahadi.
Maasha Allah, gabaraan social media kusoo arkayo ila eg tahay oo guurdoone. Dabcan ila tahay jeclahay. Sumaan. Okay, adina calafkaada raadinaysaa, anna calafkeyga raadinaya. Muddo badanna dee inaan maxaa lahaa guur aan guursado waan rajeynayay. Haddana waqtigeyga hadda waxaan malaya hadda soo dhawaaday.
Naagtu waxay naagtaada tahay ama aad shukaansanaysaa ilaa inta ay ka helayso nin adiga kaa fiican.
Sababta Hadda maadaama adaan social media kugu arkay, annaan kaa helay, gabar aad u qurxoon tahay, diin ka muuqato, gabar Soomaaliyeedna tahay. Dee waxaan maanta aan dhahayo gabadhan dee kuma waxaa leeyahay kuma guursanaysa meesha ma yaalo. Kolley dee guurka adiga qofka damacsanta ma garanayo.
Ha iska indha tirin qofkaa tahay. Qofkaa tahay waa tahay, laakiin waad bedeli kartaa. Marka saasan ku dhaha, qofkaa tahay waa tahay, waa daalan tahay, dhib ma laha.
Anigana waxaa leeyahay dee waa isu soo dee waxaa laga yaabaa inaan waxaa leeyahay qofkaa raadinaysa aan noqdo, mise calafkaaga meeshuu maxaa leeyahay bariiskaaga meeshuu ka qornaa ilaan ahay.
No, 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 no.
Marka waxaan rajeynaya inay soo dhaweyso. Waxaan ahay qof meeshan ku cusub, waxaan ahay qof qurba jooge, waxaan ahay qof guurdoone, waxaan ahay dee wiil Soomaaliyeed oo maanta soo raadiyey, dee calafkiisa tijaabinayo, maadaama waqtigii aan guursan lahaa aan joogo, adina gabar Soomaaliyeed aad tahay. Marka waxaan rajeynaya si fiican ii soo dhaweyso, weji fiican aan kaala kulmo. Marka maxaa ka leedahay arrinteeda?
Waan arkaynaa kulley.
Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Mr. Iqbaal.
Yes.
Waa tartantay, tartamihii ugu dambeeyaa tahay. Ka waran intaadan goobta tagin iyo ka hor?
Wallaahi marka hore waxaan is dhahay meesha waxba kuma haysta, laakiin markaan tagay is aaminsanayay ereyada.
Libaax camal.
Inaan libaax noqday, karti badan aan isku arkay.
Laakiin waxaa arkaya xoogoo inaad dhidid badan, cabsi badan ay kaa muuqatay.
May, mar haddaan qof dumar hortaagana ma cabsoodaba, taas kalsooni aan isku qabaa.
Dadka Faarta kusoo qabanayaane.
Maydii cabsi qof hata nin rag ahay, waxaan hor fadhinay qof dumar ahayd. Waa faarna hadda waa iska jirtaa, waxaa layaa hal meel oo adoo nooc kale u fikiraysa inay nooc kale u fikiraan, Soomaalina xisaabo qaldan isku dhufsadaan.
Sax. Okay, marka guula filinaysaa?
Aaga guul wuxuu firin waa waxa meesha u tagay guul waaye.
Iqbaal asna waxaan u rajaynaynaa guul. Haddana waxaan weydiinaynaa walaasheen Hani cidda dooran lahayd. Hadda waxaan taaganahay barnaamijka gabagabadiisa. Hani.
Saddex wiil aa kusoo qalab qaateen, nin walba intii tabartiisu hadlay.
Sax.
Waa Sudaysi, waa Yaasir, waa Iqbaal. Saddexdood waa dhegeysatay. Waxaa lagaa rabaa dooqaaga inaad ka xulatid qofkii si wanaagsan kula hadlay, qofkii xataa aad isleedahay qofkaaseeto, maxaa la yidhaahdaa, wuu ugu hadal wanaagsanaa dooq ahaan adiga, wax walba isku soo wada dar. Okay, saddexdaa yaad ka dooran lahayd?
Saddexdaa waxaan ka dooran
Horta si fiican u fiiri horta. Haye, yaa ka dooran lahayd?
Macalcagaha ka eegay.
Haye.
Iqbaal baan ka dooran lahaa.
Wester Iqbaal, Iqbaal maxaa ku dooratay?
Iqbaal waxaan ku doortay waxaa weeyaan horta si xushmad leh horta markii hore fadhiga ii weydiistay. Marka labaad si ixtiraam leh ila hadlay. Hadalkiisa iyo qaabkiisuna way qanciyeen.
Okay, marka qolada kale way gabay gagacleeyeen miya?
Qolada kale wallaahi nina wuxuu ka dhammaan waayay carruurta hooyada inaan noqdo.
Carruurtada hooyada inaan noqdaa?
Haa.
Inaan noqotid?
Inaan anigu noqdo.
Haye.
Dee carruurta koleyba hooyada waa noqon lahaa haddaan isguursanay, carruurta ii soo qadimay.
Yaasir marka wuxuu ku dhacay?
Marka wuu ku dhacay imtixaanka walaalka.
Mr. Sudaysina?
Sudaysina waxaa weeyaan isaguna wuu iska roonaa, laakiin koley ninkaas saddexdooda ka qaaday.
Okay, ay aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ma ku qanacday marka guushaas?
Ha, aad oo weyn, aad oo weyn ugu qancay.
Ay, Adigana cadaalad baa ka dhacday meesha.
Cadaalad may dhicin, yarida laygu diidaani.
Iqbaal waan ku hambalyaynaynaa muuqaalo insha Allahu tacaala barnaamijkan qaabkan u rabnay dadka tiradooda oo naga yaraatay waan yaro bedelnay insha Allahu tacaala, laakiin barnaamijkan oo taxana ah oo marna gabdho ka qayb qaadanayo waan qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, dadkana intaanay ka tira badan yihiin. Marka haddii aad muuqaalkan ka hesheen, like saara, sii share gareeya, commentiga fikradiina nogula wadaaga. Intaan kulmi doona muuqaalka xig, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.